Ta kale haddaan u gudbo arrinkan aad weydiisay, shirkaa horta anugu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii shir guddoonka beelweynta Direed ee ka qabsamay magaala madaxda dowladda federaalka Itoobiya, Addis Ababa. Shirku wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen beelweynta Direed. Shir daneed buu ahaa oo dadka isku abtirsimada ah ee sheegta qabiil haybta Dirka ay isugu yimaadeen. Waa wax caadi ah, beeluhu way shiraan. Shir dhaqanna wuu ahaa, shir siyaasadeed muu ahayn. Mustaqbalka ka tagnaan mayso maaragtay in dee talada siyaasad iyo dhaqanba imaka waa isku nool oo way isku xidhan yihiin, oo mustaqbalka in maaragtay nabadgelyada iyo siyaasadda iyo horumarkaba lagaga wada tashado waa wax maaragtay dee istaraatiijiyadda beesha ay ahayd. Shirkana hordhacu ahaa, laakiin imika waxay ahayd isu kaalay, isbarasho, wadatashi, in midnimada la qaato oo maaragtay magaca qabiilka sida dadka kale ugu intifaacayo loogu intifaaco, in laga shaqeeyo deegaamada beelweynta Direed taalle oo geeska Afrika oo dhan in maaragtay dadka la ogaado xaalkooda, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, hadday iyaga dhexdooda wax ka dhexeeyaan iyo hadday beelaha kale walaalayihiin Soomaaliyeedba wax ka dhexeeyaan. Arrin iska caadi oo sida Soomaalidu u shirto, beeshu marka ay dan gaara ka shirayso ay u shirto, ay danaheeda uga shirta unbaa looga shirayay. Wax kaloo dhibaato oo ku jiray may jirin. Ujeeddadiisuna sidaasay ahayd. Si wacanna wuu u furmay, dad badanina way isugu yimi, mid dambana waa loo ballamay.
Suldaan, dad badan baa su-aal isweydiinaya. Waxaad ahayd gudoomiye ku-xigeenka shirgudoonka saad ii sheegtay. Waxaa jirta dadka qaar baa leh siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa dabada ka riixayay si uu u noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar waa cambaaray shirka halkuu shirka Daarood ka furay. Ma la odhan karaya Axmed Shide ayaa dabada idinka riixay idinka?
Dadku horta waxbay iska qiyaasanayaan. Marka Axmed Shide marka hore dee waa nin ka tirsan beelweynta Direed, laakiin systemka guud ee qaranka federaalka Itoobiya ku jira. Annagu maana arag Axmed Shide, noomu iman, nalama soo hadlin, wax qabanqaaba uu shirkaa ku lahaa iyo wax taageero ku lahaana maanaan arag. Waxaan filayaa dee waxa beeshu ka qabtaa unbuu shirka ka qabaa, laakiin anaga wax dabakariix nagu sameynayey iyo wax abaabulu nala galay midna ma jirin. Dad shiciba iyo dad ganacsataa iyo dad madax dhaqameeda baa shirkan abaabulay oo qabanqaabadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hirgelintiisaba lahaa. Inta kale, Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, horta waa nin dee dhalinyar, xilkuna uu ku cusub yahay, waa nin akademiya oo aqoon la rajeynaya inuu dadkii hore wax ka bedelan sameeyo. Anigu waxaan u arkayay diidmada shirkaasu mid ka hoosta inay ahayd, sababtu tahay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa degan qabiilada Soomaalidu, qabiil kasta oo Soomaali ku abtirsadaa wuu degan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka halkaa joogana qabiil kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ku abtirsada oo Diri ka mid buu ahaa. Markaa inuu dadafeeyo oo uu dadkaa ku sheego dadaan dowlad deegaanka u dhalanin iyo inuu shirka diido iyo inuu ka boodo midina munaasib may ahayn, umay fiicneen. Anigu waan ku dhaliilayaa, wax laga filayena may ahayn. Dadku madaxda waxaabay ahaayeen dad ka madaxda ahaayo maaragtay nabadgelye iyo cuduud iyo awood iyo taageero doonaya inay sameeyaan, dowlad deegaankana ay kaga qayb qaataan wixii colaada ka jira siday nabad uga dhalin lahaayeen iyo wixii horumar ka jira siday uga qayb qaadan lahaayeen, in meelaha kale degan yihiinna sidaas lag inay ka sameeyaan doonaya ayay ahaayeen. Sharaftiisu waxay ahayd inuu soo dhoweeyo. Anigu wuxuu ku diidayna maan garanin, haddii aan ahayn wax iska cunfiyahoo maaragtay dadka Soomaalida ee deegaanka dowlad deegaanka degan barhkooda ay iska qabaan oo had iyo jeeraale ay Soomaalida wax tirahdaa leylgu biyaha kashiisa ku jiro ku didaaye, dee iyagu un ay meel xun iska tagaan inta badan haddaanay ahayn. Taasna waxaan leeyahay ma fiicna, shacabka in laga wacyigeliyo, laakiin may ahayn inuu madaxweynuhu kusii taageero cunfiga noocaasi shacabka ku jira. Niyow Boqor Raabi hadalkiisa inaan ka jawaabo dooni maayo. Marka hore qof maaragtay dadka xilka in lagu sheegaa waa fiican oo loo doortaa waa fiican. Meel boqor Direed loogu doortay Boqor Raabi maynaan ogeyn, cid ku sheegaysana maynaan arag, isagun baa sheeganayay in ta maaragtay boqorka beelaa Direed inuu yahay. Kelmadaasaan ka yidhi beelaa Direed iminkuun baa isu yimaadeen, hadday wada tashanayaan, hadday boqor samaysanayaan iyo hadday mid samaysteenba. Marka ta boqorku waa taa, wixii kale hadale uu yidhi iyo maaragtay shirka xaaraantiisa iyo aqoontiisun baa la martay. Markaa dooni maa odayga inaan ku talax tago.